Maamulaha shirkadda Taaj xarunteeda magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa waraysi gaara u siiyey telefishinka Somali Channel, kaga warbixiyey adeega lacag dirista oo ay isticmaasho shirkadda, kaasoo ah hab casri ah. Warbixintani waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shirkadda Taj Service ayaa waxa ay goobo kala duwan ama xarumo kala duwan ay ku leedahay daafaha caalamka. Haddaba Axmed Cabdulaahi, agaasimaha shirkadda Taj Service xafiiskeeda magaalada Gothenburg, ayaa isna waxa uu ka warbixiyey habkan cusub ee fudud ee dadka ay ugu xawili karaan lacagaha ay u dirsanayaan ehladooda.
Absolutely. Waxa weeye qofkan waxa usoo dhacaysa, wuxuu ku leeyahay shirkadda Golis ama shirkadda Hormuud ama shirkadda Telesom ayuu wuxuu ku leeyahay konto. Waxaana telefoonkan ayaa waxaa ugu xiran koontadiisii. Sidaas waxaa markii lacagta usoo dhacdo waxay u sheegaysaa in lacagta qofka usoo diray iyo meesha uga soo diray iyo sida oo kaleeto lacagtu cadadkeeda intay tahay iyo inay koontadiisa ku jirto. Sidaas marka qofkii wuxuu ku ogaanayaa inuu lacagtaas haysto, wuxuuna u isticmaalayaa si fudud ayuu. Hadduu rabo inuu cash ula soo baxana, wuxuu kala soo bixi karaa dhammaan xarun kasta oo ganacsi ee Soomaaliya ka furan, hadday tahay qudaarlaha, hadday tahay dukaanlaha, maqaaxida, shaahlaha, waxa ay doonto oo ayuu wuxuu kaga qaadan karaa lacagtiisii. Sidaasoo kalena wuxuu kaga qaadan karaa qofkii aan lahayn adeegaasi, wuxuu ka qaadan karaa xafiiska Taj ee ku yaala xarumaha dhammaan Soomaaliya ay ku leeyihiin shirkadahaas ayuu tegayaa, lacagtiina saas uga qaadanaya hadduu cash u baahan yahay, haddii kalena mobilkaas uu isticmaalaya.
Shirkadda Taj Service ayaa dhanka kale waxa ay xiriir dhow la leedahay bangiga Salaama, oo isagoo ah bangi weyn oo aad dhigan karto lacagahaaga, islamarkaasina aad ka isticmaali karto adoo isticmaalaya adeega Taj Service. Ibraahim Maxamuud.
Absolutely, waanu leenahay bangiyada waxaan wada shaqeynta aanu leenahay Salaam Bank ama Salama Financial Bank. Salaam Bank wuxuu ku yaalaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, sida Hargeysa, Boorame, Burco, Berbera, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Beledweyne iyo Jowhar. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayay waxay ku leedahay xarun ku leeyahay. Qofkii kule Salaama Banki ama Salama Financial Bank qofkii ku haysta koontana si toos ayaanu halkan uga shubaynaa koontadiisa lacagta. Aada iyo aad baan kugu mahadcelinaya, waana su-aal fiican runtii, Ibraahimow. Waa shirkaddu way diiwaan gashan tahay, waxayna haysataa sharciga lacag dirista. Markaan halkaas wax yar iftiimiyo, waxaa jirta hab ay xawaaladuhu ku shaqeeyaan ama shirkadaha lacag diristu berigii hore ay ku shaqeyn jireen. Wuxuu ahaa shirkadda Soomaaliya laga leeyahay iyo inay halkan ku leedahay xafiis, magacii shirkadaas iyo sharcigii halkan ay wixii dhan shirkadaas wada leedahay. Laakiin hadda tan Taj way kaga duwan tahay. Waxaa wada shaqeyn leh shirkad Swedish ah ee la yiraahdo Sahmiya OB iyo waxaa wada shaqeyn leh Taj Service. Taj Service waxa ay lacagaha ka bixisaa wadanka dibadiisa, Sweden waxay ka baxsan. Sahmiya OB-na waxa uu sharci ahaan u qaabilsan yahay inuu lacagihii halkan lagu soo dirana uu bixiyo, macaamiishii rabtay inay lacagahooda u dirsato ehelkooda iyo qaraabadoodiina ay halkan uga dirsadaan. Marka sharcigu waa sidaas, wayna sharcigu way sharciyeysan yihiin oo dee xafiiska iyo boorarkaas baa ku tusinaya inay sharciyeysanta.
Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.